Kulankan oo looga hadlayay xal u helidda arrimaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Galmudug ayay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin. Waxaana kulankan soo agaasintay wasaaradda haweenka Galmudug oo xoogga saaraysa sidii bulshadu u ilaalin lahayd nidaamka dowladnimo una garab istaagi lahayd socodsiinta adeegyada maamulka, iyadoo dhinacyada bulshada oo dhammi qaadanayaan doorkooda ugu firfircoon ee arrimahan kaga aadan. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan ayaa ugu horreynba soo jeediyey aragtiyadooda.
Marka saas daraaddeed waxaana damqinaysa wixii aan markaas ilaa haddeer aan u dagaalamaynay oo dhisaynay oo wadnay in maanta la wiiqo ama maaragtay muran gasho. Galmudug muran ma gelayso, layskumana maaragtay layskumana qabanayo. Jiritaankeeda inaan ka wada shaqayna haddii Ilaahay yidhaah baan isku ognahay, rag iyo dumar.
Haddana gurmad ayaa noo yimid maamooyinka waa ku mahadsan yihiin, Xamar nooga yimid arrintan dardargeliyey. Haddana waxaan rabnaa inaan kala shaqeyna maamooyinka in ay arrinta iyo wacyigelinta ay wadaan oo ay kaga yimaadeen xaafadahoodii iyo ilmahoodii iyo danahoodii inaanu la dardargelinno. Galmudug amnigeeda iyo jiritaankeeduna waa muqadas. Waa cid allaale ciddii ka hor timaada oo carqalad kala hor timaadana waxaa muhiim ah in aanu nabadda xaggeeda ula janjeerno.
Waxaa jira marka nambar fara badan oo dhallinyaro ah, haween ah, haweenkaba ha u badnaadaan, oo aan fahamkaas gaarin, oo aan dowladnimada fahamsanayn, oo waxa loo socda fahamsanayn, oo u baahan aan u baahnayn fadhiyada ee hoteeladan lagu qabanaye, u baahan in guryihii iyo xaafadihii iyo wacyigelin joogtaa la sameeyo. Diyaaraa u nahay inaan garab inka siino, adinkana waxaan rabnaa inaad aa u soo diyaargarowdaan sidii mataqaana waxaa la yidhahdaa u gaarsii lahayn wacyigooda, aan u gaarsii lahayn inay ka shaqeeyaan waxa wanaagga, inay ka shaqeeyaan dowladnimada, sababtoo ah waxaa arka reer iyo guri ay dowladnimada jiritaankiisa ay ku dhisan tahay gurigaas, oo hooyadii iyo dad kaloo guriga jooga guri ka tirsan dowladnimadii ay duminayaan, ay dagaal ku yihiin. Marka keliya waxay u baahan tahay in la isfahamsiiyo: war waxaa noloshaa ku dhisane aan wada ilaashanno, qof maanta la neceb yahay iyo qof maanta la jecel yahay dartiisna yaan dowladnimadii iyo loo taabanin.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa reer Galmudug ugu baaqday inay ku fara adeegaan jiritaanka dowlad goboleedkooda oo ay meel iska dhigaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara horumarka ka socda deegaanadan.
Ma idin dhahayo aniga hala taageero dowladda, dastuurkaa dhigaaya, dastuurkaasaa noo dhigaaya, dastuurkaas see u difaacanaa waay. Dowlad xun way dhici kartaa, madaxweyne xun waa dhici karaa, wasiir xun waa dhici karaa, qaab loola xisaabtamay leedahay. Laakiinse jiritaanka Galmudug xagge maxay noola tahay annaka? Tusaale waxaa idin Puntland, jiritaanka Puntland waa muqadas. Madaxweyne kasta, wasiir kasta, qof kasta oo hadlaya saas yiri, waanu ku faraxsanahay, waanu ku hambalyaynayaa. Adinka marka maxaa noo habboon? Xaggeen wax ka bilaabnaa? Maxaan samaynaa? Waxaan idinkugu nimid oo idinkugu soo gurbanay inaan wax isla qabanno oon wax idinla qabanno.
Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Galmudug, ayaa ugu dambeyn ugu baaqday cid kasta oo doonaysa inay siyaasadda Galmudug qayb ka noqoto inay u furan tahay inay usoo tartanto oo ay sameyso bandhig siyaasadeed ay ku gadaysa afkaartooda si nabdoon oo aan ahayn qori wax ku raadin.
Waxaa loo baahan yahay arrintan in la falanqeeyo. Wax soo kordhay waaye, ma ka hadleyno Galmudug jiritaankeeda maxay tahay iyo Galmudug ma jirtaa. Galmudug waa jirtaa, dastuurkay ku qoran tahay, madaxweyneyaal ay soo yeelatay, baarlamaan ay soo yeelatay, doorashay soo gashay. 2 sano iyo 3 bilood miyaa ma qamse 5 bilood u dhiman. Hal sano iyo hadda waxay jirtaa 7 bilood. Markay sii dhammaanayso, ninkii raba, ama wadaad ha ahaado, ama mataqaanaa ha ahaado businessman, ama ha ahaado politician, line-ka ha soo gala, ha tartamo. Haddii uu soo guulaysto waa support garaynana annaka. Laakiin maqaayad socoto aan meel ka soo gala, dhinacaan ka bixinaa, haleela gorgortamo ama yeelaynaa, Galmudug ma jirtaa, intee ka baxnaa, waxaas waqti dhumis waa wadayaalo. Meeshaan dowladaa ka dhisan, systemaa ka jiro. Haddaa systemkii iyo dowladnimada Galmudug aan rabna, aan difaacano.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.